Iyo qaabka kuugu gaari aan u baahannahay.
Dhaawacan gatari oo mobeelka shaashada galaarka jihoorka asoo jaajar looga soo galay. Jaajarka madax ka jaray, 2 kiilaa ka dhigay, 2 kiilo dib kalaa gatariyada saaran ayuu iga asoo dib saaran carabtii saaran.
Waxa ku dhacay aabbahan Soomaaliyeed waa wax dhaqan iyo caado inoo ah badankeen haddii aynu Soomaali nahay. Aabbahan waxa uu islahaa moobeelkaaga dab gasho, sidoo kalena moobeelkaaga jaajarka ayuu ha kuu buuxsamo. Haddaba maxaa ku dhacay? Xaaladan oo aadka halista u ah, sidoo kale aad xanuun u ah ayaa ku dhacday. Waxa uuna waayey dhinaciisa midig, sidoo kalena afkiisa sidan ayuu noqday, ilaa ugu dambeyntii dhakhaatiirta badankooda ay dhaheen waxba lagama qaban karo. Haddaba arrintan sidee bay ku dhacday? Laga yaabaa anaga haddaynu nahay Soomaali badankeena in teleefoonkeena asigoo dab ku jiro aan isticmaalno, amaba asigoo dab ku jiro aan dhegedhege ku isticmaalno. Haddaba maxay tahay khatarta ka dhalan karta arrintan? Haddaba aan isla daawana muuqaalkan. Ka hor intaadan gudagelin daawashada muuqaalkan, like saar, sidoo kale u share garay saaxiibadaada social media kugu weeliya si ay arrintan oo halista ah ay ugu feejignaadaan.
Awalan waxaa noo sheegtaa saddexdaada magac oo sax ah.
Cabdi Naaji Muuse.
Cabdi Naaji Muuse.
Aa.
Okay, maasha Allah. Waxaa kaa muuqda horta waxaa waaye dhaawac oo hadda oo luumalisa karin oo hadda meel xunna kaaga dhacay.
Sax. Inta dhigta ay dansan tahay.
Haye, marka nin waxaa u baahannahay dhaawacan sidoo kuu soo gaaray iyo qaabka kuugu gaaray aan u baahannahay.
Dhaawacan gatari oo mobeelka shaashada galaarka jihoorka asoo jaajar looga soo galay. Jaajarka madax ka jaray. 2 kiilaa ka dhigay. 2 kiilo dib kalaa gatariyada saaran. Si ayuu iga go'san. Asoo dib saaran carabtii saartay. Kadib uu qaraxday.
Bateriyadaa kugu qaraxday?
Aa.
Bateriyada marka bateri weyn bay ahayd ama bateri yaroo oo teleefon la ahayd?
Gatari telefoon shaashada jihoorkas ah.
Marka dhaawac kugu dhacay, sidoo horta wejiga kaa noqdi, qaabkoo kaa kala noqdi dhaawacaaga, hilib maxaa mee ka baxay?
Igu dhacay. Wejiga alaan dhan kala tatay horta.
Alaas dhan kala tagi.
Saayuud camal soo raaracsanaa. Kadib ninkaa la waday isbitaalka Jowhar la geeyey. Isbitaalka Jowhar si iskaga dhex joogi. Doctoorinta dhan waxay dhaheen kaa waxan ka qaban karin.
Jowhar la dhahaa isbitaalka Jowhar.
Isbitaalka Jowhar oo Hirshabelle ku yaala.
Dhaawac mee kugu gaarin Jowhar waaye.
Meeshaas dhaawac igu gaarin Jowhar waaye. Isbitaalka waxaan ka qaban karin marka la dhahay. Kadib shacabkii oo meesha jooga ee tal isku darsadeen, waxaa la dhahay ninkaa Xamar adoo qaaday. Doctoorinta Jowhar maxay dhahayeen ninkaa dhimarwaa ujeediine. Ninkiina ka noqsada. Ninka aniga dhinto. Kadib markii baabuurka laga qaaday. Keysaniya la geeyey.
Isbitaalka Keysaniy.
Isbitaalka Keysaniya markii la geeyey. Hataa adeerkiisa aawi iyo waxyaabahaas ma dhihin sheekada markii adeerkiisa aawi la dhahay. Dhib oo sahlan waaye.
Haa, mar dhibka u sahlan yahay, sax waa.
Dhibkeeda waxaa waaye dhib oo ka gaarisa eed. Isla markii oo meesha la geeyey saaradaa la saaray. Anaa la walgalay. Ay afkii oo isku keeneen isku qabteen. Marxaladiis saana ka dhigeen.
Okay, marka intuu afka saas kaa ahaay, maxaa raashin qaabkee u cunaysi, sideen laguu siinaya marka, maxaana cunaysi ilaa qofka baahi ku noolaa karaya?
Halaan dhan markii horta isku keeneen. Wejii dhan waa la dabooli. Tigaa inta la geliyey.
Sankaa tub lagaa geliyey.
Tigadii ilaa caloosha la geeyey.
Ilaa caloosha.
Sanka iyo caloosha isku horreeyeen tigadaas caadi u tag.
Haddaba haddii aad intaan soo gaartay, aan kuu celi mar kale muuqaalkan like saar, sidoo kale u share garay saaxiibadaada si ay ayagana halistan ay ugu feejignaadaan.